Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed. Intaas kadib, Allah mahadda iskale hawada nagu kulmiyey mar kale. Mashquulku iska badan yahay dabcan, waan jeclaan lahayn runtii inaan wax badan ila wadaagna, laakiin waktiga ayaan noo saamaxaynin. Dadka qaar YouTube waxay u isticmaalaan, qof walba ujeedaas u yimid horto, qofna hadaf baa ka go-an oo ah inuu dadka wax u faa'iideeyo oo wax tarayo usoo bandhiga. Dadnana waa guidance kuma socdaan, waxa irshaad la dhaho. Qof ajendo u degsan maahin, waa baabuur socdo dhexda dooga soo dhacday, ma fahante? Waxaa la rabaa gaarigeena gurigaada kasoo kaxaysa ood meeshaad u socotood ku gaarta. Laakiin dadka Soomaaliyeed markaa fiiriso youtuberada YouTube si ay u isticmaalaan, mararka qaar waxaas leedahay kuwa ayaa ummadda ka fadhiisiiya, waxaan fasahaada ahayn kuma soo kordhiyaan, iyo ummadda inay isku diraan iyo qabyaalada iyo qurunka. Waxaa cajaladana mawduuca ka baxa ma raba, laakiin waxaan dadka dhegeystayaashan ka waanin meel kastoo joogaanba, laba youtuber oo iyaga ay ka xifaalo ka dhexaysa ama maseer ka dhexeeya ama qofka qofka kaleba oo maaragtay laga yaabo inuu ka maseersan yahay ayaa magaca qabiil loo isticmaalay. Marka dadka maxay sameynaya mataqaanaa? Raacyada qoloba kooxday ku xirneyd ayay qaab qabiil ahaan ku difaacayaan, in adeerkiisi in adeer kala ishaya. Waxawaaye Soomaali waxay mushkulad ku dhigtay oo musiibo ku dhigtay. Waxay yidhaahdaan gar i gardarro tolk, waxa waaye fiqi tolkiis kama janno taga, soo lama dhihi jira mahmaadi saas soo mahayn? Waxa waaye waa mahmaah khaldan oo u baahan sharciga islaamiga in la dul saaro. War haddii laba qof ishayaan, waxaa la rabaa waid qultum facdilu. War haddaad hadlaysaan cadaalad sameeyo, cadaaladiina laga tegin. Reer hebel dhinac kuu geli maayaan, maalin kasta la wacdiyaa Soomaali, laakiin diinta jeebka gadaala ugu jirtaa, qabyaaladaa jeebka hore soo saaran. Alla ina adeerkey ay ku leedahay, ina adeerkey uu kuleeyahay asaga. War ina adeer maxaan dhahaa? Qul bi'sa maa qultu, waxaad tiri xuma. Ina adeerkaa hadduu gar leeyahayna garab istaag, haddii uu gar daran yahayna taxajusu canu dulmi, gacanta ka qabo. Markayna isa saameyn. Waxaad arkaysaa runtii kama sheekeyn karo, waxaan ka sheekeyn kara ma, laakiin dadkii raaciyadii dadkiiaba caqligooda lagu cayaaray. War nin muraayadan gadaal ka fadhiyo soo maskaxda kaaga qaata adiga oo uu simkaan ku gashtay oo reer hebel kaa dhigay, goormaa lagaa dhigay adiga? Goormaad noqotay? Maasaa kusoo tahriibiyey? Maasaa dhulkan ku keenay? Danahaadii ujeedadaada u timid, sax? Marka waxaan rabaa dadka inaan dib ugu soo celiyo mawduuca. Annaga meeshaa hadafaynu u nimid. Qof kale youtuber wuxuu ka hadlayna ku mashquuli mayno, mana jeclin, laakiin waxaa laga yaaba dadka qaar inay yirahdo oo hadda taa ka hadlaysa sooma. Diinta waxaa waajib ah anigii adigaba wax alla wixii shareecada ka baxsan in dadka laga wacdigeliyo. Macnaha waxaan ka wadaa, aniga waxaa u imid hadaf, hadafkayga waa education, in dadka waxuu soo gudbiyo wax adduunyadooda wax anfacaya iyo aakiradooda wax anfacaya. Mawduuc kale inaan galo wakti uma hayo, kuwaanaba gaari lahay oo iga badanba inaan dadka waxbarashadii usoo gudbiyo. Qof kasta markaa hadafkii gabadhii cuntada karinaysa haddii hadafkii u timid ku ekaato way ficnaan lahayd, laakiin laba is haystay dhexda ka gelaysaa, cajalad wareegeyso meel laga keena la garanayn ayaa qof walba inuu falanqeeyo rabaa. Middaas waa midaan ka waaninayo dadka ah: ha ku mashquulin dadke, adiga ceebahaada ku mashquul, adiga naftaada isku mashquul. Haddaad isxisaabaysa adiga waxaad ogaanaysaa gaabintaada iyo dhibaatada ku haysato saad u xashan leed. Laakiin waxaa la yidhi isumajeeda adduunyada qaribay, maroodiga takarta saaran ma arkee dadka kale u arkaa, dadka kalea noo muuqda annaga. Arrintaas waa inay dadkeena ka waantoomaan oo iska daayaan. Waayahay, casharkeenii leren verkeersbord aan ku jirnaa usoo noqono. Aniga aad baa idinkaga mashquulay, waan jeclahay wax badan inaan la wadaaga, laakiin Ilaah waxaan ka rajayn inuu firaaqada isiiyo. Markaa idinkada ka maqanahay, meelo kaloo waxbarashaan ku maqanahay. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynaynaa allahuma zidnaa cilma. Idinkana waxaan Ilahay ka rajeyn inuu fahamka idiin furo, anigana iwaafajiyey maaragtay wixii adduunyada iyo aakhirada kheyr ku jiro.
Intaas kadib waa yahay, waxaan soo gaarnay verkeersinformatie. Wax la dhahay verkeersinformatie ama categoriga loo yaqaano G oo boorarkii ahay. Boorkan waxaa loo yaqaanaa oo lagu magacaabo autosnelweg ama G1 loo yaqaano autosnelweg, highwayga. Highwayada tipkan ku siinaya waxay tahay, highwayga wuxuu ka kooban yahay laba rijstrook iyo wixii ka badan. Ya laba rijstrook markii laisu geeyo rijbaan la dhahaa. Laba rijstrook oo wadada koowaad oo baabuurka koowaad marayo iyo wadadii labaad oo ku karab taalo ayaa isku garab yaalo. Highwayada saa la socoto, magaalada dusheeda maraa ama banaankeeda waxyar ka maraa, magaalada gudaheeda kuma yaalo. Liajli magaalada gudaheeda laguma dhigo. Magaalooyinka waaweyne caalamka oo kale bridgea loo sameeyaa kor. Autosnelweg haddaad timaado, waxaa waaye waxaa jira wax la dhahay xawaaraha lagu soconayo gaariga. Minimaal snelheidkiisi waa 60, maximal snelheidkiisana haddii lagu dhaho waa 130. Arrintaas ku baraarug, minimal iyo maximal, midka u badan iyo midka u yar. Marka waxaa jira haddii la magacaabo specific maalin overdag, wuxuu noqonayaa 100. Markaas ya 100 uu noqonaya. Raalli noqdo. Codkaan iska xiraya, waktigaan mashquulka nahay soo wicilay. Waayahay, autosnelweg minimalkiisa. Marka cashar gooni un baa mar walba looga hadli doonaa autosnelweg keligiisa. Waxyaalo waxaa jira la xiriira isaga, dhinaca parkingka la xiriira, inaad baabuur parking ka dhigan karin. Dabcan markaan ku leeyahay ba dee labada rijbaan adoo socdo parking ma sameyn kartid oo stilstaan ma sameyn kartid oo qofna kama qaadi kartid. Middaa ujeeda waa midaas. Laakiin highwayada waxay leeyihiin meelo shaah laga cabaa oo maqaayado lagu nasta iyo parkino gaar ah oo meelaha verzorgingsplaats la dhahay. Waaya, Ende autosnelweg waa dhammaaday. Hadduu dhammaaday, maxaa xiga? Dabcan magaalada inaad soo gashaa xigta ama 50 ku soco dabcan, ama waxaa ku xigi kartaa magaalo yar oo 80 ku soco, magaalooyinka yar ama N-weg baa la dhaha. Waxaa noo xiga G3 oo ah autoweg. Autoweg waxaa la dhahaa jidka lagu magacaabo autoweg. Waxa waaye maximal snelheidkiisa waa 100 ku soco, minimal snelheidkiisana waa 50 ku soco. Waxaa lagu magacaabaa midkan marka autoweg. Baabuurkaas cadaa ku sawiran, calaamad kalena waa lagu garta, waan arki doonaa. Jidka gudaha meel waa autowegsaa la socotaba. Dabcan waa hal wado oo sii soco ah oo loo sii soconayo iyo hal wado oo soo soco. Arrintaas la fahnayo. Ma lahan isaga laba rijstrook, ma laha, waa hal xabo. Ende autoweg haddaan meeshaas wax yar ku noqdo, wadamada qaaraa laga yaabaa sida Jarmalka oo kale iyo meelo qaar waxaad arkeysaa laba rijstrook yaa ku yaala, laakiin anaga waddankaa degannahay xoogaa aadi u xakameeyeen, maadaama shilalkii bateen, aad baa loo xakameeyey. Waxaa ku xiga meelo qaar waa jira waqooyiga waad ku arkeysaa inuu laba rijstrook yahay, laakiin ma badno. Dhinaca Groningen aan sheega markii loo baxay meelahaasaan ku arkay badana inta socodkeyga badan yahay. G4 waxa waaye Ende autoweg hadduu dhamaaday, dabcan magaalada lasoo galaa. Autoweg inta badanba magaaladu dulsaar leeyahay, magaalada meelaha looga baxay ku yaala ay magaalada gudaheedaba sida uu badan yahay. Marka waa saasaa ula soconaysaa. Waxaa ku xiga erf ama woonerf, hawaayada hor la dhihi jiray. Erfka dabcan gadaalan ku falanqeyn doonaa. Erf haddaad timaado, laba arrimood iska jir: qof lugeynaya jidkaa siinin. Ilmaha way ku cayaaraya, waa sax, meesha caruura ku cayaarayso, speeltuin waay. Xawaarihiisa ugu badanna waa 15 ayaa lagu soconaya. Iska ilaali qof lugeynayo oo midigtaada ka yimid, ha siinin baabuurka, maadaama 15 ku socoto in la sii maaha. Yaa la siinaya? Bestuurder, qof gaadiid saaran, baaskiil, baabuur aad siinaysaa. Qodobka labaad ku baraarug, baabuurka waxaad dhigaysaa parkeervak. Parkeervak waxaa la dhahaa meesha baabuurta la dhigto oo loo sameeyey. Xaafadaha waxay leeyihin dhismo loo sameeyey baabuurka diilmado oo baabuurkaada, baabuurka koowaad, baabuurka labaad iyo calaamadaas kala dhexgelaya intaa kuwa ma fahamte, kaasaa lagu magacaaba parkeervak. Marka xasuusno haddii aad marka Dadka markaan ku leeyahay qof lugeyna ma sii kartid, dad uitzondering jiro inaan halkan kugu baraarujiyo. Uitzonderinka waxaa la dhahaa qof weyn oo kruk ku socdo, lugtuu ka jaban yahay, ulo ku boodaya, qofkaasoo kale mar kasta in waddada la sii waayo. Maxaa la dhahaa? Uitzondering voorrang geven aa la dhahaa. Uitzondering gaar waay kaas. Laakiin qof iska socda ama iska cayaaraya ama iska lugeynaya ma la siinayo, ilaa dadka noocaas oo kale ah ama qof waa yeelo wax jiidaya, moeilijk loop baa la dhahaa, dadka ku adag inay socdaan. Erfiga waa dhammaaday. Magaalada hadduu dhammaaday, kaas 15 ku soco ahayd, xawaaraha 50 ka bilaabana. Kan waxaa lagu magacaabaa voetpad. Voetpad waxaa maraa dadka keligood ya qofka lugeyna. Wadamada qaar waxay yeelaan sida Jarmalka oo kale, halkaasay kala gooyeen, dhinacna baaskiilkana maraayo, fietspadka inta caadi maraayo, qofkana xagga maraayo, labaduba macnaha way wada qaybsanaya. Laakiin voetpadka waxaa loogu talagalay in la mariyo qof lugeynaya keliya, walaa baaskiilna ma maro, mana mara, baabuurna looma ogola inay maraan. Einde voetpad waa dhamaaday. Ruiterbaan, fardaha waxaa loogu talagalay jidkaas inay maraan. Marka haddii oo einde ruiterpad, ruiterpadka hadduu dhammaaday, waxay marayaan fardaha haddiise meelaysa mara lahayn jidka dhinaciisa, laamiga dhinaca bermka cooska lagu magacaabo ayaa la marsiinaya inta badan hadduusan boorarkaas lahayn. Fietspad verplicht, ereygan inaan idinku soo celiyo waa muhiim. Verplicht waxaa la dhahaa waa qasab, baaskiilka waa inuu halkaas maro. Jidkan waxaa mari kara baaskiil iyo mooto lagu magacaabo snorfiets. Waxaa kaloo mari kara baabuurta curyaamiinta dadkay wataan, scootmobiel. Baabuurka curyaamiin laba nooc oo qaybsan. Midka dukaamadii laga galaan soo ma arkin, midkaas halkan wuu mari karaa, xawaarihiisa aada uu yaryahay. Mid waxaa jira isagana oo sida baabuur 45 ku soconaya magaalada gudaheeda inuu maro, rijbaanka waay. Wixii 25 ma snelheidkiisa inta mari karaan, wixii ka yar ka badan ma mari karaan, tot 25 maximalkiis. Marka baaskiilka lixuu ka bilowdaa ilaa 25 uu noqonaya. Haddii elektrofiets ya inta ma maraya ama fiets baaskiilyadan xawaaraha badan ku socdo, isaga hadduu xawaaro leeyahay oo elektrofiets qaarkood waxay leeyihiin kenteken ay leeyihiin, markaas wuxuu ku qasban yahay haddii xawaaro badan yahay rijbaanka u maro. Laakiin inta badan hadduusan kenteken lahayn, waddada baaskiilku la wadaaga. Einde fietspad verplicht waa dhamaaday, xasuusnoob. Waxaa jira fietspad and bromfietspad. Midkan haddaa aragta, midkan waxaa waaye laba way wada marayaan, baaskiilkaa maraayo, snorfietska maraayo, bromfiets. Bromfiets waxaa la dhahaa koofiyadda midda la gashanayo, taarikadeedana kheel waaye. Iska fiiri markay jidadka marayaan, jaalle eh ama huruud waxaad u taqaano hadduu yahay, midaasaa lagu magacaabaa bromfietspad. Xawaaraheeda rijbaanka markay marayso waa 45, haddii fietspadka maraysana waa 40 magaalada gudaheeda. Yaa xasuusnow, xawaaraha waa muhiima. Einde wax dhamaaday, fietspad iyo bromfietspad waa dhamaadeen. Fietspad midkan waxa waaye onverplicht, waa qasab maaha. Wadadan waxaa mari kale keliya baaskiil, wax kaloo geli kara malaha, geen brommer wax mari kara malahan, iska ilaali. Einde waa dhamaaday fietspad onverplicht, kii qasabka ahay. Verplicht waa qasab, on haddii la geliyna waxay la mid tahay qasab, waajib maahan. Waxay la mid tahay gelijk waa garba siman, ongelijk garba siman maaha. Waxaa leedahay man en man is gelijk, nin iyo naag waa siman, nin iyo nin waa siman yihiin. Vrouw en man is ongelijk waa nin iyo naag ma sinna. Arrintaas way ugu raacsantihiin sooma? Dadka qaara laga yaabaa inay muran ka keenaan oo galbeedka yimid. Ilaahayba jir ahaan uma simin, walaysa dhakari kaluntha, ilahay qur'aanku yiri. Annaga muslim baynu aaminsana, laakiin waxaa laga yaabaa gabadha reer galbeed iyo dadka inaad tiraahdo oo gabdhaha gaalada waxaasii suubinaya. Annaga physical ahaan iyo abuur ahaan iyo siduu Ilaahay u abuuray oo diinteena iyo shareecadeena qabtaan ka hadlaya inaysan sineen ragga iyo dumarka. Adigana waa og tahay, aniga waa ogahay taas. Laakiin ninka ku addocoonaya way fiican tahay mar bal inuu aan bacthi ka diyaarina oo niqaash fiican la suubiya la yiraahdo. Ilaahay ba uguma talagelin inay sinaadaan. Ilaahay zawjeynka wuxuu u sameeyey waxaa weye inay adduunyada kala duwanaata. Mawduuc inaan ka baxa ma raba. Einde onverplichte fietspad waa dhamaaday. Jidkan waxaa lagu magacaabaa autoweg waay. Autoweg waxaa lagu kasaa inta badan labada dhexdooda cagaara ku yaalla. Boorka horena waa ku soo baratay. Jidka noocan ah waxa waaye baabuurka wuxuu sameyn karaa inhalen, waa laga go-an yahay. Calaamadaha noocan haddaa aragto, Waxa waaye onderbreek a la dhah, way gogo-an tahay. Marka inhalen mag waa samey kartaa, gaari gaari waa dhaafi karaa. Imaa midkan calaamadda way iswada haystaa, wax googo' ma lahan si kuu muuqdaba. Marka sidaa daraaddeed wuxuu baabuur gaari kuma dhaafi kara halkan, gaari gaari isma dhaafi karo, laakiin midka kale wuu is dhaafi karo. Autowegen, jidadka autoweg lagu dhaho, xawaarihiisa saan soo baranay waa 100. Jidkana noocaas u yaalaa, waa hal rijbaan oo sii soco ah iyo mid soo soco ah. Dhexdaasa cagaar ka marsan, calaamada labaad lagu garto waa saas. Maximal snelheidkiisa waa 100, minimalkiisna waa 50. Meesha autosnelweg, sida kuu muuqdaba, autosnelweg xawaarihiisa ugu badan iyo xawaarihiisa ugu yar. Xawaarihiisa ugu yar lagu fulay 60 waayo. Xawaaraha ugu badan haddii specific la geliyo 7da fiidnimo, lixda, 7da fiidnimo ilaa 6da subaxnimo oo aroortii ah, ama aad u taqaano 1 saac habeennimo ilaa 12 saac subaxnimo, waa raggeena reer koonfureedka ah. Waxaan leenahay sidaas. Haddaad tiraahdo 7da fiidnimo ilaa 6da subax aroornimona, waa iyadana waa waxa meesha ku qoran, 130 lagu socon. Maalintii waxaa lagu soconayaa 6da subaxnimo ilaa 7da fiidnimo, waxaa lagu soconayaa 100 iyo 100 xawaarihiisi ah. Waa bilowda waay boorkan, kana waa dhamaada. Waxaa kaloo ku yaala magaalooyinka la aadayo rijbaanila lagu magacaaba kan oo tilmaamaya rijstrook inuu toos u socdo iyo magaalada aad u socoto oo kowda marka hore tegeysa, kadib magaalada ku xigto. Calaamadan cas meesha ku taalo waxaa lagu magacaabaa numberka uu leeyahay highwayga ku socoto. Wado kasta number ay leedahay, sida gurigaaga number uu leeyahay. Marka highwaygaas A12 la dhahaa. Waxaa kaloo tip kale ku yaala kusiiyo erey kale ku yaala E30, Europese weg la dhahaa. Cagaarka haddaa aragta, Europese weg waa wadamada Yurub oo dhan u maraa. Marka magaciisa waxaa lagu magacaabaa marba E30 of 25 of 10 uu noqonayo, marba number gooni uu noqonayo. Highwayga ku socoto wuxuu leeyahay European number oo baabuurta Yurub dhan maraan. Wuxuu kasoo bilowdaa la yirahdaa Europese weg wadanka Rusland ama Russia loo yaqaano, wadanka Ireland uu ku dhamaada numberkaas. Sida kuu socda rijstrookyo badanaa ku yaala highwayga. Waxaan niri hal rijstrook ka badan waay. Kan dhinacaas jira mar kasta waa laga baxaya. Kor waxaa ku yaala haddaa fiiriso afritname oo 15 ah. Afrit waxaa la dhahaa ka bixid ama afgaan waa la dhahaa ereygaas. Waxaa kaloo ku yaalo tipka kalaa ku siiyo halkaas wado kalaa ku taalo nagu soo zi'ayday autoweg, autosnelweg, Europese weg halkan ku maqlaynay. Waxaa ku yaala waxa la dhahaa N-wegen. N-wegen waa regionale weg waxa loo yaqaano ama waxaa loo yaqaanaa provincieweg. Isagaas marka waa baabuurta 80 xawaaraha ku soconayso, wadooyinka yaryar ayaa lagu magacaaba. Inta badan cashar gooni ama cashar waxaa jiro ku jiro channelkeena YouTube Netherlands wegen la dhahay, kaasaan uga hadlayaa insha Allah, kaas dib u eeg. Waayahay, meeshan waxaa ku yaalo erf. Erfkii waa xawaariis waxaan niri waa 15. Van erf waa dhamaaday. Sida kuu socota sawiradanba, van erf hadduu dhammaado, dalcad yar ayaa soo fuuleysaa, iska jir. Waxaad arkaysaa marka qof lugeynaya meesha. Haddii meesha soo fuusho qofka lugeynaya wadada uu kaa leeyahay. Halkaana ku qeexi doona wax yar. Waxaa loo je mag erf alleen stapvoet rijden. Stapvoet waxaa loo jeedaa erey bixintaas 15 waa ina ku socoto. Je mag je auto op erf alleen op plekken parkeren ama parkeerplaatsen gemarkeerd, calaamadaha loo sameeyey, diilmadaha loo sameeyey. Waa sidaan kuu sheegay, meesha parking baabuurka la dhigay, diilmadaha la dhigay, parkingka koowaad, parking labaad, baabuur koowaad gala inta baabuurka labaad gala, saasoo kale. Kuwaasaa markeer lagu magacaabo, waa la calaamadeeyey, dhulka waa la calaamadeeyey. Haddaan dhinaca kale u gudubno, het erf voor plekjes voor kinderen. Erfka waxa waaye caruurta ayaa inta badanba ku cayaaraan. Voetganger, qof lugeyna waad arkeysaa, laakiin jidkaasiina lagu dhahay. Waxaad arki doontaa fietser wax la dhahay, baaskiila. Baaskiilahana waad la kulmi doontaa. Wanneer erf verlaat, meeshana muhiima, haddii aad ka baxayso oo ka nuquseeya ah, moet je voorrang verlenen, waa inaad jidka siiso voorrang, amaahiso, aan alle andere verkeersdeelnemer. Alle andere verkeersdeelnemer waa inaad siiso, zoals voetganger. Verkeersdeelnemer maxaa la dhahaa? Verkeersdeelnemer waxaa lagu magacaabaa alle weggebruiker, qof kastoo jidkula isticmaalayo. Haddii meeshan qof lugeynaya ku jiro, Qalinkii aba shaqeyn lahaa miya? Okay, ko waxaan leenahay qofkaasaa jidka iska leh, adi waa taagnaanaysaa, intaa istaagaysaa, waa soconaya. Haddii jidkaas baabuur maraayo, baabuurta maraysa waa kaaley, dadkoo dhan way kaaleyn. Baaskiilka qofka wato waa inuu istaago oo uu siiyo dadka kale, maadaama qofkan baaskiilka wato bestuurder yahay, waa in aad wadada siiso. Waaya, Helmond waa bilaabatay. Magaalada markii lasoo galo, Helmond aa tusaale usoo qaaday, magaalo kastaba wadanka Holland 50 ku soco waa sharciga, xasuusno. Binnen bebouwde la dhaha, bebouwde kom ereygaas, bebouwde kom of binnen bebouwde kom. Haddii magaalada dhamaato waa 80, einde bebouwde komta lagu magacaabaa. Iska jir, magaalada markay dhamaato 80 lagu soconaa. Jidka la mari doono wuxuu yeelan doonaa, waa jid aan la ogolayn in inhaala la sameeyo. Calaamad dheeraa ku taala saas, calaamad diilmado ee baabuurka sii kan sii socdana halkaasuu mari doonaa, kan kalena calaamad kale ugu taalo dhexdooda. Labadan baabuur isma soo gaara, diilmad cad oo dheer oo laba xabaa lagu dhajiyaa meeshaan. Ku baraarug insha Allah waxaan kuu sheegaa. Marka waa muhiimad runtii inuu qofka aada ugu baraarugo. Casharkan waa casharkeenii lagu magacaabayay verkeersinformatie, waa dhammaaday. Intaan casharkan cashar lamid ka gaarayno, asxaabay, waxaan idinkaga tegey amaanala.